Aan madaxweynaha laabta soo geliyey. Muuse ka bax, aabbo aabbo. Joog joog warya, anigoo carruuraha laabta ma geliyey, orod halkaa.
Haddii aad kala xisbi duwan tihiin ama aad kala fikir duwan tihiin.
Haddii lagu dhaha ninkaagu kula guursanaya ama waalanaya, keebad dooran lahayd?
Wuu kula guursanaya.
Ama waalanaya.
Aniga guursan.
Fiidiyowgan sanad walba waa soo laabtaa. Gabadhan waa in dib loo raadiyaaniyo gabadhan waa ina marka la raadiyaa lagu yidhahdaa fiidiyogaagii dee social media yaallaa, caan baad noqotay.
Baaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duqeey isbitaal.
Midda kale aadka ula yaabana waxa weeye ninkan toddobaad gudaheed ayuu waxyaaba fara badan qabanaya. Halkan uu ku jiraa, halkan uu ku jiraa, halkan uu ku jiraa. Mar istar buu inoo keenayaa, mar isbitaal buu galayaa, mar timihii wuuba wax kale ku samaynayaa, mar wuu buurnaanayaa, mar ilkuuba bedelayaa, marna wuxuu ku leeyahay intaan $90,000 waaye intaanay gada kurkaan. Anu waxaa maris dhaaba ninkaan intuu dhaho kurkaan waa qaali bilow Soomaaliya dhexdeeda kurka looga goostaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamayaa meel walba adduunka joogtiin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaanan barnaamijkeena iyo waxaa sii gudagelin, hal mar waxaan rabaa in aan idiin sheego arrin yaroo aad u wanaagsan, arrintaasoo ah ka dhalinyaro ahaan anoo Cabdirisaaqa waxaan idin leeyahay fadlan dhalinyar haddaad tihiin iyo haddaa waaweyn tihiin iyo haddii kaleba salaadiina ku adkaada oo salaada tukada, sababtoo ah marka qaarkood waa qasab inaan wax fiican idiin sheegno oon wax fiican idiin soo gudbino, maadaama oon dhalinyar nahay. Waanu iska baashaalnaa, waanu iska orodnaa, waxyaaba kalaan iska qabanaa, laakiin intaasna inaan isxasuusino waa qasab. Marka waxaan idin leeyahay fadlan haddii aad dhalinyar tihiin iyo dad waaweyn tihiinbaba salaadiina ha ilaawina, Ilaahay ha loo soo laabto. Marka meeshii social media la dhahayay ayaan gacanta la galaynaa. Aha, meeshaas waa meel aad u khalkhalsan moogta, anu ma jecli meeshaas markaa run ka hadlo. Haddii maanta lagu dhaha Cabdirasaaqo maxaad jeceshahay, waxaan jeclahay inaan beero falo. Wallaahi bilaahida inaan beero falo oon xasiid iyo aale iyo tamaandhe iyo basal iyo cambe iyo waxaa iska beertaas ka jeclaa. Marka run ka hadlo de anu Cabdirasaaq ahaan social media ma jecli. Macnaha waxaa heerka ay gaarsiin waxa weeyaan social media wuu sii xumaanayaa, meel inoo wanaagsan maba aha. Marka hal mar social media galaynaa, waan iska baashaalanaa, hadda dhalinyar baan nahay.
Baaqa waxaa ugu abaalgudo Red Sea Hospital oo nolosheeda sababaa Ilaahay ka sokow. Alxamdulilah, Soomaaliya isoo duqeey isbitaalka waa ila tacaalay. Alxamdulilah, waan jeclahay.
Eeg horta waxaani xaysiinba u eg tahay. Eeg, Ilaahayna xaysiintaasuna ha ku daayo. Annagu qof inuu xanuunsada ma rabna moogta, laakiinse still macal waxaan haddii xaysiinun tahay oo hosbitaalka lagu xaysiinayo, walaahi bilaa loo fikira. Walaa dad baa u fikiraya dadka yaa dad baa fadhiya meel oo saan ah. Ha saasaan samayno, ha qofkaas wuu dhaqaaqayaa, ha qofkaas waxtar buu leeyahay, ha kaa ma aragtaa kaas faa'iiduu leeyahay, maalmaha waxba ku dhex jira.
Wallahi no, aad bay u wanaagsan tahay jawigu, farduhu way qurux badan yihiin. Anigii asxaabtay xaggan maxaa la yidhahdaa baskiilahan quad bikeska waynu wada raacnay, aad bay u wanaagsan tahay.
Faraska markaad fuulayseen malabada yar baa waa cabsanaysay?
Haa, saaxiibadayba waa ka dhacdayba, way ka dhacday, dhulkii way ku dhacday.
Waxba noqotay?
May, okay weyaan, waa iska okay imika.
Adigu ma ka dhacday?
May, anigu fardaha un ku raaca magaaladayda, so okay weyaan.
Okay, markaad faraskan aad fuushanayd iyo jawigan.
Inuu maalin keligii uunbaa mise dad baa lahjadahan yaree say wallaahida aanan ahayn una dhow, manaha waxaad ku tilmaantan aadan garanayn jecel. Anu macnaha dadka saan u hadlo waa jeclaa inaa iska dhegeysta moogta.
Aan madaxweynaha laabta soo geliyey. Muuse ka bax, aabbo aabbo. Joog joog warya, anigoo carruuraha laabta ma geliyey, orod halkaa iga niiki. Muxuu aa kan yari degdeg badan ah?
Danka maarmay maad odhan, halkaadiga maagtay maan garan, halkaadiga.
Ni horta maalin horena waxyaabahan oo kale waan ka yar hadlay. Eeg, mid baan idiin sheegayaa, waa in aad hal awood yeelataa. Hashaas awood maxay tahay marka? Eeg, qof nool inaad tahay dareemaysaa markaad intaa leedahay. Qofka qolkan aad degan tahay qolka ku xiga degan waa in uu taageeri karaa xisbi kale, adiguna aad xisbi kale taageeri kartaa, wada shaahayn kartiin, wada qadayn kartiin. Eeg, mid baan idinku celinayaa mar kale, qofka xisbi kala taageera waa in uu jaarkaaga ahaan karaa, walaalkaa ahaan karaa, wada shaahayn kartiin, biyo wada cabbi kartiin, wada qadayn kartiin.
Manaha haddii aad kala xisbi duwan tihiin ama aad kala fikir duwan tihiin, waxaa aad u muhiima inaad soo dhawaysatiin oo macnaha ogaatiin waxaani at the end of the day waa siyaasad. At the end of the day qofbaa meesha inoo fadhiisan doona, qof baa ina maamuli doona. Ha isku fiirfiirsanina, okay? Walaalaa la wada yahay. Mar kale idinku celinaha, mar walbana waan dhahaa anu tan siyaasaddu waa siyaasad, walaalnimaduna waa walaalnimo. Walaalkaa wuu taageeri karaa meel kale, adiguna meel kale taageeri kartaa, laakiin walaalnimadu waa inay jirtaa. Saaxiibkaa kan ku ag jiifa wuxuu noqon karaa qof meel kale taageersan, adiguna meeshan kale taageeri kartaa still, laakiin waa isla joogtiin oo hal guri baad degantihiin oo waxbaa isla cuntiin oo waad isjeceshihiin. Taa macnaheedu maxay tahay? Ha is caayina, ha is aflagaadeynina, ha is tuuriyeynina, ha is wereerinina, ha iska daba shaqaynina. Wixii siyaasad siyaasiyiinta ha loo daayo, intii kalena ha laga dhalin yareeyo. Wataas anu intaasaan idin leeyahay. Macnaha waxaan arkay dad is haysta dee, maalin walbaba dad baa is haysta, moogta.
Waxaan ahay gabadhii aad raadinayseen ee Istar ahayd, baabaha jecelka jecelkiisa.
Waa jacaylkii oo afar
Taan waxaan ka mid ahaa dadkii odayga aan ku dhahay Istar Tambal aad sheegaysid banaanka keen. Ninkii waaba keenay banaanka Istarti. Midda kale aad kula yaabana waxa weeye, ninkan toddobaad gudaheed ayuu waxyaaba fara badan qabanaya. Halkan uu ku jiraa, halkan uu ku jiraa, halkan uu ku jiraa. Mar Istar buu inoo keenayaa, mar isbitaal buu galayaa, mar timihii wuuba wax kale ku samaynayaa, mar wuu buurnaanayaa, mar ilkuuba bedelayaa, marna wuxuu ku leeyahay intaan $90,000 waaye. Intaan eeg hadda kurkaan. Anu waxaa maris dhahay ninkaan intuu dhaho kurkaan waa qaali, bilow Soomaaliya dhexdeeda kurka looga goostaaba. Ilan kurkaan waa kur qaali uu dhahay, moogtahay? Kurarkii kale uu ka weynaysiiyey, moogtahay? Waxaa la dhihi maskaxdiisa waxbaa ku jira ninkaan aan dhacnaba niyo.
Waxaan ahay gabadhii aad raadinayseen ee Istar ahayd, baabaha jecelka jecelkiisa.
Waa jacaylkii oo afar lugood yeeshay. Waa aabbihii jacaylka iyo lamaantiisa ama gacalisadiisa Istar.
Isku daydeen, raadiseen, ku fakarteen, mashquuliseen.
Ha oday, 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 shaqadaada wado, shaqadaada wado, soo badi fiidiyoyaasha, shaqadaada wado.
Markaan sheeda ka arkaa niyadda kugu shaabacda.
Niyo aanu fiidiyoguna xilliguu yahay ma garanayo, waxaan wax cusub tahay wax hore inay tahay kala garan maayo, laakiinse Nimco Dareen annagoo yaryar un baanu arki jirnay, haddana way yar tahay un. Intii ay waagii leekeed un bay haddana leeg tahay. Horta maasha Allah, eeg taas yaana ilaawin. Laakiinse dee waagii ay dhihi jirtay saamacadaar miyaa mana soo baxdaa shaqiisa lacantooyo midnaka raadiyaa markay lahayd iyo hadda haddayba kasii qurux badan tahay. Maxaa waaya waxaa niyo dadkaan maxay sameeyaan niyo minaga dabageeyaana? Khayr allaa siiye, noo faa'iideeya. Waad naga aqoon badnaan kartiin, moogta, waad naga fiicnaan kartaa. Haddaad buugaag badan akhrisid adaa naga fiican. Haddaad waxyaaba badan daawatid adaa naga sii fiican. Haddii aad maskaxdaada korisid adaa naga sii fiican. Haddii aad macnaha dad aad u fara badan oo caqli leh oo maskax leh oo maskaxdooda ka shaqaysiiya aad saaxiib la tahay, adaa naga sii maskax badan, adaa naga fiican. Marka wax noo soo kordhi, maxaa samaysiin? Bal wax noo sheega.
Haddii lagu dhahaa ninkaagu kula guursanaya ama waalanaya, keebad dooran lahayd?
Wuu kula guursanaya.
Ama waalanaya.
Anuu guursan.
Fiidiyowgan sanad walba waa soo laabtaa. Gabadhan waa in dib loo raadiyaaniyo, gabadhan waa ina marka la raadiyaa lagu yidhahdaa fiidiyowgaagii dee social media yaallaa, caan baad noqotay, wax adagna waad ku hadashay kumee in la yidhahdo waay. Gabadhan waraa soo hadlaysa, eeg, waraa waa la jamad gabadhaani, la janun bay dadku iska dhahaan la jamad. No, tanaa la jamad. U fiirso waxay ku hadashay gabadhaani.
May, gabadh kaluu kula guursanaya ama waalanaya?
Awash.
Oo waayo?
Muxuu kala guursan?
Markaa inuu waashaa odhan lahayd.
Haa, oo rag way buuxan, ku kala iska dooran.
Aad baa maastaa waasha.
You see, la jamad waay gabadhaan, wax badan ay fahansantay.
Oo TikTok, social media, horta dad faylun rogan, dad huna rogan. Markan dad oo ma jare lamaane rogan, dad badan rogan. Horta dad faylan ka jaran, dad huna ka jaran.
Anuu hadda international baan noqday, moogta, lahjad walba waan fahmaa. Waxay dhahday social mediaha dad fiicanna way joogaan, dad xunna way joogaan, dad lamaanaana way joogaan bay dhahday. Adu at the end of the day muhiimad waxa weeyaan gabadhan social media wax fiican uma aragto. Waana qurux badan tahay, maasha Allah. Gabadhu diin baa ka muuqata, dhaqan baa ka muuqda, maasha Allah. Gabdheena Ilaahay inoo daayo.